Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Media. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaara oo aan diradda ku saari doono xiisadii u dhexaysay Saciid Deni iyo sidoo kaleba hogaankii xilka qaadista lagu sameeyey ee BSF ayaa soo laba kaclaysay. Isimada Puntland ayaa waxa ay soo saareen dhowr qodob. Arrintaasi waxaa ka falceliyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uu sheegay in uusan qayb ka ahayn bayaanka ka soo baxay siyaasiyiinta Puntland. Haddaba halkaasi xiisad culus ayaa ka jirta. Warbixintan ayaana daawadayaal idinkugu ifin doonaa waxyaabaha ka jira magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Isimadii maalmahanba u fadhiyey xalinta khilaafkii keenay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso dabayaaqadii bishii hore ayaa soo saaray qodobo tala soo jeedin ah oo ay u direen xukuumadda Puntland oo uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaasi tala soo jeedinta oo ay isimadu qabaan in lagu xalin karo khilaafkii shaqaaqada keenay waxaa ka mid ah in hay-adda BSF ay sii ahaato sideedii hore, islamarkaana uu agaasimo usii ahaado sareeyo guuto Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Isimada waxay sidoo kale sheegeen in gogol dib u heshiisiineed ay u dhigayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha BSF si loo xaliyo khilaafka. Go-aamada ay soo saareen isimada ayaa ka dambeeyey kadib markii bishii lasoo dhaafay uu Boosaaso ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleba kuwa BSF ta. Doorka ilmo Diyaano ee BSF, sida uu sheegayo Korneel Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo ahaan jiray madaxii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland, ciidamadan BSF ayaa ka tirsanaan jiray kuwa horey la isugu oran jiray BIS oo la aasaasay xilligii uu Puntland madaxweynaha ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ciidamadani markii hore waxay isugu jiri jireen militari iyo sirdoon loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, balse markii dambe waa la kala saaray oo militariga waxaa ku haray BSF, halka sirdoonkuna uu noqday mid ka baxsan. Ciidamada BSF oo xilligaasi la oran jiray BIS ayaa waxaa markii ugu horeysay agaasimo ka noqday Maxamed Aadan Bidaar. Cismaan Diyaano ayaa waxa uu xilligaasi noqday ku-xigeenka agaasimaha hay-adda BIS ee iminka loo bixiyo BSF. Cabdi Faarax Juxa oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, xil wasiirnimo kasoo qabtay Puntland, ayaa sheegaya in Cusmaan Diyaano uu door weyn ku lahaa aas-aaska iyo howlgelinta hay-adda BSF. Hay-addani guddoomiyihii ugu horeeyey nin ina Bidaar la oran jiray ayuu ahaa. Xilligii Cabdulaahi Yuusuf ayay ahayd. Cusmaan Diyaano markaas ku-xigeen ayuu u ahaa, ayuu yidhi mudane Juxa. Juxa ayaa sheegay in Cusmaan Diyaano xilka hay-adda BSF loo dhiibay xilli uu khilaafa ka dhex dhashay Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Cadde Muuse. Mar dambe oo Cabdulaahi iyo Cadde isku dhici jireen ayaa Cusmaan Diyaano loo dhiibay oo hay-adda madax looga dhigay, ayuu yidhi Master Juxa. Cabdi Faarax Juxa ayaa sheegay in Cusmaan Diyaano oo ahaa aabaha dhalay siyaasiga Asad Cusmaan Diyaano iyo Maxamuud Cusmaan Diyaano uu ahaa nin si aada loo ixtiraamo. Waxa uu Cismaan Diyaano sidoo kale ahaa, sida uu Juxa sheegay, dadkii hormuudka u ahaa jabhaddii la oran jiray SSDF. Cusmaan Diyaano nin oday ah oo muxtarim ah ayuu ahaa oo ururkii SSDF la oran jiray xitaa qayb ka ahaa, ayuu yidhi Master Juxa. Korneel Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo ahaan jiray madaxii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland ayaa sheegaya in reer Diyaano ay door muhiima ku leeyihiin hay-adda BSF. Ilmo Diyaano door muhiim ah oo ilaa aabbahood soo taxnaa ayay ku leeyihiin hay-adda oo shaqo ah oo ay soo shaqeeyeen ay kala dhaxleen, si kastaba ha u dhacdee, ayuu yidhi Korneel Cabdiwaaxid. Intii uu agaasimaha ka ahaa hay-adda BSF Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa waxa uu khilaafka ka dhex qarxay isaga iyo madaxweynihii hore ee Puntland ee xilligaasi Cabdiraxmaan Faroole. Korneel Cabdiwaaxid ayaa sheegay in intii uu Cusmaan Cabdulaahi Diyaano xilka hayay ay wiilashiisa ay la shaqaynayeen aabbahood.
Wiilasha Cusmaan gacan yarayaal ayay u ahaayeen, wayna shaqayn jireen. Weliba Asad waxa u joogay qayb ciidamada militariga, ayuu yidhi Korneel Cabdiwaaxid. Markii uu meesha ka baxay Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa waxaa mar kale hoggaanka hay-adda BSF qabtay wiilka uu dhalay ee Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Waxaa xilligii uu Asad xilka qabanaya madaxweyne ka ahaa Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa waxa uu ku biiray siyaasadda Puntland, isaga oo sidaasi xilka ku wareejiyey. Asad ayaa 2018-kii u tartamay xilka madaxweynenimo ee Puntland, islamarkaana kaalinta labaad soo galay, iyada oo uu xilka madaxweynaha ku guuleystay Saciid Cabdulaahi Deni oo iminka ah madaxweynaha Puntland. Markii uu Asad meesha ka baxay ayaa waxaa mar kale hogaanka hay-adda BSF qabtay shaqsi ka tirsan reer Diyaano. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas ayaa Maxamuud Cusmaan Diyaano u magacaabay agaasimaha hay-adda BSF. Saameynta Asad ee BSF. 24-kii bishii Nofembar sanadkii idlaaday 2021 ayuu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wareegto uu soo saaray xilka kaga qaaday agaasimihii BSF ta Maxamuud Cusmaan Diyaano, balse saacado kama soo wareegin markii bogga rasmiga ah ee BSF ee Facebook lasoo dhigay war-saxaafadeed si qeexan loogu diiday dekreetadaasi. Halkaas xaaladda ay cirka isku sii shareertay. Markii waanwaanta la galay, cidda warbaahinta kasoo muuqanaysay ee odayaasha iyo siyaasiyiinta la kulmaysay waxa uu ahaa Asad Diyaano, inkasta oo uusan jirin hadal rasmi ah ee uu warbaahinta ka sheegay. Maxamuud Diyaano isaga wax hadal ah oo warbaahinta siiyey ma jirto, mana jiraan sawiro badan oo laga hayo, waxaana la sheegay in inta badan keliya uu xiriirka ku sameynayay dhanka bogga BSF ta iyo ciwaan uu ku leeyahay Facebooka oo magaciisa ku qoran. Asad waxa uu madax ka yahay urur siyaasadeedka Mideeya oo dhowaan ka mid ah ururadii kusoo baxay doorashadii dowladaha hoose ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn, iyada oo ururkani ka horeeyay ururka Kaah ee madaxweyne Deni uu madaxda ka yahay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa sheegay inuusan qayb ka ahayn bayaankii kasoo baxay siyaasiyiinta Puntland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in aanu qayb ka ahayn bayaan ay soo saareen siyaasiyiinta xalinta khilaafkii dhaliyey dagaalkii Boosaaso u tegay magaaladaasi 29-kii Disembar. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa rasmiga ee Twitterka ku yidhi: "Waxaan caddeynayaa in aanan laygala tashan oo aanan qayb ka ahayn bayaankan soo baxay iyo hadallada uu xambaarsanaa. Boosaaso dhibka soo gaaray xal iyo baaq nabadeed keliya u dan ah." Bayaankaasi uu sheegay in aan lagala tashan ayaa waxay ergada siyaasiyiinta ay ku sheegeen in qodobadii tala soo jeedinta ahaa ay isimadu soo saareen aanay quseynin ergadoodaas, talana aanay ku lahayn, oo sidii ay ku ballameen waa sida loo dhigay aan markii hore lala wadaagin ay qoraalka ku arkeen baraha bulshada oo aanu ahayn mid wax u taraya xasiloonida iyo wadajirka Puntland. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii aad ka daawanayseen janalka Xogta Media ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay, like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalkaasi durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid la mid a intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.